Scrubkan aad iyo aad baan uga helay, aadna waan u jecelahay. Soo dhawaada, ka faa'iideysta. Maalin walba oo Jimco ah ayaan alaabtan isticmaalaa. Gabdho, muuqaalka hadduu idin soo gaaro, ka faa'iideysta. Kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kaloo cusub wuxuu ku saabsan yahay isqurxinta jirka. Ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Hala isqurxiyo, alaabtan jirka lagu dhaqdo waa wax yar oo dabiici ah, jikadaada aad ka heli kartid. Maasha Allah, muuqaalkana loo like gareeyo. Waxa koowaad aan inta kusoo ritay waxaa waaye xamaam maqrib. Okay, meel walbaa laga helaa, waana raqiis. Hal qaado oo buuxda kaliya aan ka isticmaalay. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waa warango, qaada buuxdo. Warangada daarta waa kasii yareynay intaan. Waxaa kalen kusoo darsaday waa baradho shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa bariis shiidan. Qiyaasta waa iska qaadada caadiga. Okay, kani waa dhuxul, dhuxul shiidan waaye. Tanna waa isla dhuxushii oo aada loo soo riiqay, yacni tana kasii madow. Laba dhuxul leh waaye. Okay, sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa alaabtan. Alaabtan waxaa waaye scrubkii caadiga ah wejiga la marsanayay, charcoal scrubka ahaa. Muhiim waa, okay, inaad kusoo darsatid. Okay, waxaa kaloon kusoo darsanayaa body washes. Body washka laba nooc waaye, midka gaduudan waaye. Okay, iska isla company waaye, laakiin just waxay ku kala duwan yihiin colorka. Okay, body washkan waa taqaaniin, soo ma hablo? Sidoo kale noocan kalaan ka isticmaalayaa oo jaalaha ah. Gaduud iyo jaalay kala yihiin ama orange, ma aqaan. Okay, waxyar waxyaraa ka isticmaalayaa. Carafuu jirka dhigaa, exfoliator fiican waaye, aada iyo aad jirka wuu nadiifinayaa. Sidoo kale ee Tariak face scrub ayaan kusoo darsaday. Scrub ayay nooc oo jikadaada yaalo ayaad isticmaaleysaa. Okay, scrubkan Tariak lahaa wejiga u fiican yahay. Inta badan wejiga iska marsadaa, wax dhiba habeeraatay kumaan arag. Marka saas darteeda ayaan maxay jirkana ayaan ugu dhaqdaa marmarka qaar, markii iga qabato keligiisaan isticmaala. Okay, waayahay, waxaan kusoo darsanaynaa waxyaroo saliid ah. Saliidda waa midda qumbaha. Muhiim waa alaabta jirka lagu dhaqanayo inaad waxyaroo saliid ku dartaa, haddii kale qaleel zaa-id ayaad ka qaadaysaa. Sidoo kale waxyar oo yogurt ayaan kusoo daray. Yogurtka waa midka plainka ah. Kadib waxaan kusoo dareyno ma jirto, waan isku qasaynaa. Alaabtan waxaa weeye, gabdhahayga quruxda badan, jirkaaga waxaan ku dhahay haddii aad barto, nadiif ayay ka dhigaysaa. Wixii ku saarnaa dhan way kaa tiraysaa, nadiif aan ku dhahay. Yaa mar walbana ma fiicno in jirka lagu dhaqdo. Isbuucii laba mar hadaa uga dhaqatid okay waaye, inta kalena waa iska caadi. Isbuucii Jimcada iyo Talaadada ama waqtiga noqoto adiga nafaas heli kartid oo isku soo jeesatid ayaad si fiican ugu dhaqanaysaa. Sidoo kale alaabtan wejiga laguma dhaqdo ama lama mariyo, qoorta ilaa maxay ahayd lugaha ayaad marinaysaa. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa gloveskii ee jirka lagu dhaqaayay, waad ku scrub garaynaysaa. Gentle ahaw, tartiibtaada, xooga ugu scrub garayn. Okay, kadib waxaa weeye waad iska dhaqaysaa. Isbuucii laba mar kugu filan jirkaaga. Ruux liisho macaan ayuu ka dhigayaa. Aada iyo aadaan u jecelahay scrubkyada aan ugu jecelahay ku jiraa. Marka waxaa idin leeyahay ka war doona, waa wax yaroo iska simple ah, waqti badanna kaa qaadanayn, ma garatay? Insha Allah isku daya inaad sameysataan waxyaabahan oo kale. Scrubyadii hore caadiga iska ahaa, dabiiciga ahaa, waxtarkooda waxay noqdeen daciif, ma garateen? Alaabahan waa alaabahay gabdhaha VIP dhahaan ee jirka ku dhaqdaan mar walbana. Waxaa waaye waad ka aragtaan aaladaha. Aniga laakiin kuwa uga jeclaaday kan iyo midka coffeega ayaa ka jiro, waana idiin soo keliyay. Insha Allah muuqaalka dhammaadkiisa ayaad ka arki doontaan. Waxaa idin leeyahay muuqaalka hadduu idin qanciyo, walaalaha sharafta badan, like-ta lay saaro, dhiirigelin ayay tahay, ii share gareeya. Waad mahadsantihiin. Mar walbana waxaa wax cusub ayaa idin soo gelin doona, idinkama daali doono insha Allah. Adinkana like-tan ugu sharfaa, ka caajisina insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Alaabtan waxaa weeye dhaladaasaan ku shubtay. Kadib waxaa weeye farinjeerka ama meel oo qaboobana iska dhigaya. In waan ka isticmaalayaa, inna waxaa waaye maalin kale u dhiganaya. Way badanta, ma garateen? Waa ujeedin alaabta markaa marsatiinba sidaas jirkaa ka dhigay, balse waa inaad ku scrub gareysaa. Kadib waxaa waaye meelaa dhiganaysaa. Iyo haddaad 3 beri asbuuci ka isticmaali kartaa saa jeceshahay.
Umul hadaa tahay, haddii aroos kale rabto, waxay diidaysa mal. Alaabta waa ujeedi, markaa la gediya xataa ma soo dhaceyso, biyo biyo ma ahan, oo wax yaroo jirkaaga qabanayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad baan u jecelahay. Adinkana soo tijaabiya. Haddii muuqaalka like gareeya, share gareeya, next video daawada, hubaal wey asagana waad ka heleysaan.
Haddii aad rabtid maqaarkaaga inuu dhalo noqdo sidaan oo kale, ka faa'iidaysaan kuleeyahay. Alaabtan waa Korean face mask aan inaba caadi ahayn, skinkaaga dhalo ka dhigayo, iftiin fiican u yeelayo. Adiga dhan waa is jeclaanayaan ku dhahay. 7 beri bis hadaa wadid, qurux, dhaldhalaal, kadkaduud malahan, gaduud malahan, nadiifaan ku dhahay. Soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka hadduu idin qanciyane, like-ta noo saara, noo share gareeya. Ilaa dhamaadka daawada videoga. Meesha waxaan ku haystaa flaxseed. Flaxseedka aad buu u wacan yahay skinka iyo timaha, meel walba uu u fiican yahay. Sidoo kale dad cabaa jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax aad iyo aad tayadiis u sareyso. Koley flaxseed ayaan una aqaanaa, adinkana waxaa u taqaanin commentiga noogu soo qora. Sidoo kale kan waxaa waaye bariis. Labadaa shay ayaa marka horeeto dabka saaraynaa. Waxaan ka sameysanaynaa face mask aan inaba caadi ahayn, skinkaagana aad 100% waxaan ku dhahay aad ku khasaareynin. Okay, waayahay. Hadda waxaan qaadaynaa alaabtan, labadan shay. Digsi ayaan soo qaadanayaa. Kabacdi waxa weeye dabka ayaan saari doonaa insha Allah. Ila socda. Digsiga yaraa soo qaatay, waa kusoo gedinayaa. Kabacdi biyo adiga koob iyo bar camal ayaan kusoo darsan doonaa insha Allahu. Saas ogaada, ma badno intaan sameysanayo uun, adiga 7 beri in haynayso unbaa sameysanayaa. Marka saas weeye. Dabka ayaan saarayaa, intii kasoo jilceysana dabka ayay saarnaan doontaa. Adigu waxay u qaadanaysaa 10 daqiiqo. Markaa saas ogaada insha Allah. Hadda waxaa weeye dabkaa saarayaa. Waa kana asxaabta, adiga 5 daqiiqo camal u saarnaa, uu burooyaa, saa ujeediinbo. Adiga shan kala ugu dareynaa. Markuu uu yaro gursado, biyaha ay yaraadaan, ayaan maxay aheeday ka dejinaynaa. Waa kaasaa hadda saa ujeediin. Mar walba waa inaad saas u kortaagnaataa. Daboolka hadaa saarta wuu burayaa, marka waa inaad mar walba ilaalisaa insha Allah. Wax yaroo qurux badan ayay kasoo bixi doontaa meeshan. Sidoo kale waxaad dhahdeen maalina idiin soo geliyey, dabka markii la saaro wixii dhanaa ka baxaa, yacni faa-iidada dhanaa ka baxayso ma jirto. Alaabtan sideeda iyadoo ayaan iskugu shiideynaa, waxaan ka daadinayna malaha, ma garateen? Waan shiideynaa. Hadda waan kasoo dejiyey, way yara qaboobeysay. Kabacdi mashiin ayaan soo qaadanayaa. Sidaan ayagoo ah, wax biyo kalena laguma daraa, unbaa isku shiidi doonaa insha Allah. Saas ogaada, nafaqada dhan mala daadinayo, ma garateen? Waa kana hadda ayagoo shiidmaayo, si fiicana iskugu shiidaysaa. Give it 5 minutes, kadib waxaa weye waa arki doontaa.
Waa kasa markaas soo shiidayna, baaquli ayaan soo qaatay, inta ayaan kusoo gedinayaa. Sidaan uu egyahay. Okay, dadka qaar asagoo sidaan ah ayay waxay ku daraan wax yaroo waranga, wejiga ayay marsadaan, laakiin aniga sidaan kuma jeceli. Kuuskuuskaasi waxaas wejiga iga fufuulayaba nacbahayba. Marka waxaan sameynayaa shahmiir ama kii lagu miirayo waxaa soo qaadanayaa, kadib si fiican ayaa uga miiraya. Yacni waxaa rabaa wax yaroo nadiif ah inay iga soo baxaan. Hadda waa kana, waa soo miiray, intaasaa iga soo baxday rasiin ee kaal iska aragan ku dhaha. Hadda waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Hadda waxaan ku darsanayaa malab, saa ujeediinba, qiyaasi ugu filan. Kadib wax yar oo waxaan soo qaadanayaa kafee. Kafeega asaga waxaa wejiga maasha Allah uu ka dhigaa. Wax yaraan ku darsanaya. Haddii aa haysanin kafeega, waxaa ku darsanaysaa warango. Okay, warango waa garanaysaan, cornstarch ayaa loo yaqaanaa. Marka wakaasa vitamin C ayaan haddana kusoo darsanayaa. Wax yar waxaa kasoo saari doonaa maasha Allah skinkana qurxinayo. Adigo 7 beri camal waxaa marsanaya ayaan meesha kusoo gedisanayaa. Vitamin C ga ayaan ku daray. Haddana vitamin E oil ayaan soo qaatay. Wejigeyga waa very dry, marka waxaa waaye waa inaan dufin u yeelaa, laakiin adiga haddaad tahay weji oil, waa ka daynaysaa saliidan vitamin E ga. Okay, serumta ayaa kugu filan. Waayahay, hadda waa isku qasayaa, si fiican isku dhexgelina. Alaabtan caano uma baahno, wax kale uma baahno, just intaan un waaye. Okay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo wejigaaga. Waxaan ku dhahay adigoo yar haddii uu kadkaduud indhaha hoostooda kaa galay, sidoo kale wejiga kaa haleysan yahay, kaa qayiran yahay, alaabtan 7 beri bisaan ku siiyey. Mari wejiga, soo dhaq, mari. Kabacdi waxaa ku joogeysaa 20 daqiiqo.
Bacdeen biyo caadi ayaa iskaga dhaqaysaa. Isbuucii waa inaad waxawaaye tijaabisaa, 3 beri 4 beri ka marsataa. Maski aan inaba caadi ahayn oo dawo ah waaye, wejigaagana maasha Allah ka dhigayso, qurxinayso, ee dhaldhalaal fiicanna kugu yeeleyso, ee nafaqo fiicanna siinayso. Kaaliska aragaan ku dha lagama sheekeyn karo. Brightening ama skin yani whitening yar oo meel fogna way ku siinay iftiin. Haddee waa kaasaa skinka markaa dhaqdi waad marinaysaa, 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa ku joogeysaa. Kadib biyo caadi ayaad iskaga dhaqaysaa. Waxaan ku dhawaad isjeclaanaya, maasha Allah, wejigaaga qurux, gacmaha, qoorta, meel walba waa marinaysaa, waxay kaa dhibaysa malahan. Kaaliska aragaa ku dhah, soo tijaabiya idin leeyahay. Alaabta waxaa waaye markaa marsatay, qeybta kalena waxaa ku shubanaysaa dhala yar, dhalaa ku shubee, frinjeerka qeybta hoosaa gelinaysaa. Kadib waxaa waaye waxay ku yaali kartaa isbuuc kaamil ah. Okay, hadda waa kaasaa alaabtii meeshaasaan kusoo xirtay, frinjeerka ayaan gelinayaa. Insha Allah adiga isbuuc ayaan isticmaalayaa. Wejiga adigoo yar kadkaduud kaa galay, alaabtaa marso, brightening fiicanna way ku siinaysaa, madmadowga iyo haartii wasaqda ku saaran muluq ayay kaa siinaysaa. Soo tijaabiya idin leeyahay alaabtan. Haddii aad ka hesheen, like gareeya muuqaalka. Sidoo kale ayaan alaabta jirka lagu dhaqanaya idiin soo geliyey, ka faa'iideysta idin leeyahay. Anoo saa hore u taqaaneen wejiga haddaan soo geliyo, kuwii jirkana kama maqno. Marka insha Allah muuqaalkana like gareeya oo noo share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.